Waaya, waa mahadsan yihiin guddoonka iyo senatarada iyo guddiga soo gudbiya doodan qiimaha badan iyo intii igu horreysay ee aragtidooda halkan ka dhiibatay. Waxaana bogaadinayaa guddiga warbixinta quruxda badan ay soo diyaariyeen oo dhinacyo badan taabanaysa, si dheelitiranna ay soo gudbiyeen. Ugu horreyn, waxaan in badan hadda dhegaysanaynay doodan in senatarada saaxiibaday ah ee igu horreeyey ay qaarkood ku dheeraadeen ka hadalka dhibkii walaasheen Senator Leyla gaaray iyo hadalladii ka dabatuurka ahaa ee ereyadii ay jeedisay uga yimid qaar ka mida bulshada. Anoo cudurdaarkaas la qaba iyo dhibkaasi loo geystay inay senatarada ka raaligelinayaan, haddana waxaa isu kay qaban waayey senataradii halkan iiga horreeyey in ku dhowaad sanad uu walaalkeen Senator Ilyaas uu ku xiran yahay xabsi guri magaalada Kismaayo. Midkood oo halka inta soo istaagay ka hadlay xorriyaddiisa inuu dubi helo oo xasaanadiisa la ilaaliyo oo karaamada aqalkan bay qayb ka ahaan lahayde loo doodo kuma jiro senataradii halkan ka hadlay. Laakiin dhammaantood waxay u ulawan yihiin inay hadal keli ah oo weliba senataradu hadal ay isaga difaaci karto ay doodooda aadaan. Waana dood u muuqata inay tahay aabbow wiilka yar iga celi, ka weyna iska celiya. Ilaahay baa idinku dhaarsheeyey, 1dii bishii Maarso sanadkan aan ku jirno, 6 bilood ka hor ayaan halkan keennay mooshin 14 senatar ay saxiixeen oo looga hadlayey in xorriyaddii Senator Ilyaas laga hadlo. Markii ugu dambeysay guddoonkii halkaas saarnaa wuxuu qabsaday 24 saacadood. 6 bilood kadib weli 24kii saac baa u maqan. Intiina mid ka hadlay ma jiro. Saaxiibkay Senator Dhegdheer oo maalin dhaweyd idaacadaha laga weydiiyey, waxaan ka maqlaya soo leh, yaa idin yidhi waa xerayaa ninkaas, Kismaayo joogaa buu yidhi. Waa run, Kismaayo joogaa. Ma ka soo bixi karaa? Waa Kismaayo? Waa maya. Sida uu Senator Leylo ugu dooday saaxiibkay, waxaan rabaa inuu ugu dhiirado in Senator Ilyaas oo halkan naga daawanaya xorriyaddiisa in la soo celiyo inay ka hadlaan. Laakiin hadday baashiinu ay tahay Senator Leylo iyo dadkii u jawaabay ayaa qayb dowladda ka mid ah ka tirsan ama taageersan, sidaa darteed baan waddadaasi la maraynaa. War Senator Leyle sidaad uga fakeraysaan, Senator Ilyaasna uga fakera, oo idinku caqabadaha aqalka sare qayb ka tahay intiina wax kale ka doodin, karaamadiina iyo xasaanadiina inaa ilaalisaan u diyaar garooba, iskuguna duubnaada. Intaasi horta qodobka ugu horeeya ee caqabadaha iyo Leylo iyo Senator Ilyaas aan ka hadlaya.